Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waxaa ka dhacday sidaan waan naqaanaa, waa Netanyahu oo ay isalaamayaan fadhina. Dabcan aad ujeedi qaabka loo fadhiyo. Senator ka mid ah senatarada Maraykanka telefonkiisa ku mashquulsan yahay, dabagaawo soo gashtay, lugtana dhinaciisa u aadiyey. Almuhim, arrintan waa isdul taagi doonaa. Dabcan video xataa in wadaagi doonaa. Sidaas oo kale Qatar oo markii ugu horreysay muddo markab ay leedahay maray dhinaca iyo Hormus, ciidamo Israa'iil oo gadoodsan oo tiro badan yacnihi, taan waan isdul taagi doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Netanyahu hadalkiisa ahaa ciidamo khaas ah oo ilaalinaya aniga amnigayga ayaa iga horeeya, macnaha New York ku adkaysanaya inuu tago. Ciidamada maxay yihiin? Hadalaa ka soo laabtay. Waxaanse ku bilaabaynaa arrintan Sacuudiga kasoo yeertay 8 daqiiqa ka hor. Hadda xilliga aan soo qaatay waa hadda oo aan fadhiyo, 8 daqiiqa ka hor. Sacuudiga horta waxay maanta iyo shalato ay ku dadaalayeen, shalay iyo maanta weliba ay ku dadaalayeen in arrintan keligooda aynan awoodin, Xuutiyiinta iyo badda ilaalinteeda iyo macnaha arrin ayaga aada uga weyn inay tahay ayay dabcan fahmeen. Kadibna waxay ku dadaaleen siday u heli lahaayeen wadamo markaa adiga caawiya oo lacagtan ayagaa bixinaya. Ujeeddada waxay tahay markaasi yani in Xuutiyiinta maraakiibta meesha maraysa iyo adiga laga ilaaliyo. Waxaa soo baxay marka 8-da daqiiqada aan leeyahay ka hor in Sacuudiga wasaaradda difaaca ay soo saartay hadal ay leedahay 14 wadan ayaa proposalkii aan u jeedinay yeelay oo aqbalay oo nagu taageeri doona in ay Baabal Mandab iyo yani Badda Cas iyo yani ay ilaaliyaan. Waa akhbaartaasi waan isul taagaynaa, maxaa yeelay waa arrin weyn. Horta Sacuudiga bahashan inay sidaa u cuslaato, ay weynaato, si haddii loo fiiriyo asagaa raadsaday. Maxaa yeelay markii hadda ugu dambeysay, inkastoo sirdoon Israa'iila ku jira ila leeyahay, laakiin haddana wuxuu awood u lahaa, sida falanqayaasha ay sheegayaan, in Xuutiyiinta in alle intuu iska ilaalin karo, maadaama dabo iska ilaalinayay, inuu sidiisa ahaado. Sidaasay leeyihin falanqayaasha. Laakiin hadda maxaa dhacay? Hadda waxaa dhacaya Sacuudiga iyo Xuutiyiinta fooda ay iskula jiraan. Baddii Sacuudiga way ka xiran tahay, cunaqabateena saaran. Kow, labo, Sacuudiga keligooda kuma filna. Sidaa darteeda wadamada ay leeyihiin waa 14 wadan oo ka taageeri doona Sacuudiga. Marka la fiiriyo kharashaadka ee ku bixi doona, ha noqoto shidaalka, cuntada, lacagta, maxay waxa oo dhan marka isku dardaray, xataa hubka ku dar, iyo Xuuthi inay adiga la heshiiyaan, labadaasi kee fudud say kula tahay? Nacam, labada dhinac marka aad fiiriso. Netanyahu hadalkiisaan aado. Wuxuu shalay yidhi marka la weydiiyey, soo lagama yaabaa la yidhi, macnaha yani maadaama Mamdani uu yidhi waan xiraynaa, in New York lagugu xiro? Wuxuu yidhi kama walwalaayo, ciidamo khaas ah ayaa leeyahay oo macnaha ilaalin doona saas oo kale, ama arrintaa ciidamo macnaha ka hortagaan macnaha ii jooga saas oo kale. Hadda marka arrintii siyay usoo laabanaysaa, waxaa falanqayaasha aada ugu celcelinaya inay leeyihiin muxuu ula jeedaa hadalkan hadda The Independent say u qortay? Marka aad fiiriso su-aalo badan adiga naftirkaa isweydiina, waaba shakinaysaa. Yani macnaha wuxuu leeyahay ciidamaa diyaari ah oo difaaci doona. Ma ahan ciidamo asaga la socda, lamana socon karaan ciidamo hubaysan asal ahaan. Ma ciidamada Maraykanka ayaa kuwa hubaysan oo Israa'iiliyiinta daacad u ah oo hubaysan awooddaa leh inay meeyarka iyo ciidamadii asaga qabtay la dagaalami karaa intaa la egaa u jooga macnaha New York? Waa su-aal la isweydiinayo. Macnaha waa wax weyn. Macnaha ma dhici karto horta asal ahaan inay macnaha Mamdani oo awooddaa leeyahay oo xiro awooba sheega asaga awooddaa ma laha inuu qabto, laakiin federaalka ama Trump iyo macnaha ayaa awooddaa leh. Siday ahaataba, almuhim, Netanyahu wuxuu ku adkaysan waan tagayaa, ciidamana ii jooga. Shakigaasay muujinayaan macnaha oo ay leeyihin ma ciidamo intaa la eg oo ciidamada dhex Maraykanka ku dhex leeyahay Netanyahu camal saasoo kale. Dhinaca kale, shaleto waxaa isdaldalay labo ka mid a ciidamada Israa'iil oo dumar ah, weliba gabdho ayaa isdaldalay. Lamana oga sababta, laakiin waxaa aad loogu badinaya sida laleeyahay mar dhow ayay kasoo laabteen dagaalada ka socda Gaza iyo Lubnaan, taasaana keeni karta camal saas oo kale. Dhinaca kale, maanta waxaa gadooday ciidamo boqol iyo ah mise boqolaal ah, hadba yani warka way kala duwan yihiin. Macnaha waxaasaad arkaysaan waa ciidamo Israa'iiliyiin ah.
Anaa bobsiiyey. Almuhim, laba akhbaar oo kala duwana ka soo baxaysa. Mid waxay leedahay Lubnaana mar dhow laga keenay, kadibna horey ayaa Gaza la rabay in loo geeyo, sidaa darteeda yani arrintaa u diideen. Midna waxay leedahay no, ayaga mar dhow ayay Gaza ka soo baxeen, sidoodaba waxay ahaayeen ciidamadii loogu talagalay in fasax la siiyo oo nasashada loo diro, laakiin hadda hadalkii shalay soo baxay ahaa in Gaza yani laazim ay tahay in lagu laabto, meelaha qaarkiisana lagu siqo, ayaa uu soo saaray guddoomiyahooda ama ciidanka commanderkooda, kuna amray inay laabtaan. Laabashadaasay markaa diidan yihiin. Ja xaradii ay ka soo baxeen, xarada dhexdooda horta videoyaa jira ayagoo macnaha ku orinaya isaga, kadibna way kasoo dareerayaan. Haddadan videogan aad arkaysa yani waa banaankii xaradayba marayaan, yani cid celin karta ma lahan, wayba soo baxeen, xaradii bay kasoo baxeen. Aanu imaano marka, mar dhow ma aysan marin Qadar maraakiibteeda ama markab ay leedahay dhinaca iyo Hurmus, maxaa yeelay waa tii dhibaatada ku dhacday oo markab naftirkeeda laga dhaawacay ama wax laga gaarsiiyey, yani adiga jug laga gaarsiiyey, laga dhaawac maahan dhaawac, inkastoo okay dhaawaca waa ibni aadamka iyo xayaanaadka wax noolaa la dhaawacaa, si kale haddii loo dhigaxta waa iska juga la gaarsiiyey. Marka markabkan 3 week kadib ama bil taqriiban ku dhowaad ayaa markab ay Qadar leedahay maray Hurmus. Sidee marka Maraykanka meeshaas wuxuu yidhi waan xiray, inkastoo Iiraaniyiintan ka xiray, sida asalka ay tahay Iiraan ay tiri cid walbaan ka xiray. Sidee marka markabkan oo ku maray? Waxaa loo badinaya sida laleeyahay isfahan gaar ah ayagii Iiraan dhex maray in ay ku mareen. Kow, qaarna waxay leeyihin no, lacago ayaa jira ay Qadar bixisay oo toll ah, tollkaasaa keenay inay markaa marto. Tan waa taas. Aanu imaano arrinta xiisaha leh ee maanta socota. Horta videoga ayaan shidayaa.
Good to see you again. You've been
Videoga waa kana, codkaan dheereynayaa.
Senator, it's good to see you again. You've been a stellar patriot, talking about what is good for For our alliance, of which you've been a champion.
Telefonkiisa ku mashquulsan macnaha ninkaas.
And
Okay, marka uu salaamayana u fiirso indhihiisa, halkuu fiirinaya, mobilkiisa u fiirinaya. Okay, Senator John ayaa la dhahaa. Si haddii loo fiiriyo senatorkan taageerayaasha Israa'iil oo ku jiraa ama ku jiray, laakiin qaabkan oo ula dhaqmay Netanyahu uu hadlayaa, hal mar ma fiirinayo, telefonka u haystaa. Horta lugtay u saarantaa sidaan mogtahay, telefonka u haystaa, saan ugu mashquulsan yahay, weliba uu scroll garaynaya, yani saan u wadaa. Netanyahu uu hadlayaa: "Senatorow, waad ku mahadsan tahay taageeradaada ee booqashadaada hadda kahor aad Israa'iil soo booqatay, intay ka dhacday kada okaadi."
Been telling it like it is, with no fear.
Waa mashquulsan yahay macnaha.
Indefatigable and courageous commitment.
Marka waxay dhaheen raggii Netanyahu iyo Israa'iil ka soo horjeeday ma ahan wax laga hadlayo. Waxaa laga hadlayaa waa qof Israa'iil cabsanaa, Israa'iil taageeri jiray, difaac adag u ahaa Israa'iil ayaa wuxuu marayaa meeshan, weliba surwaalka uu soo qaatay oo dabagaab ah, oo surwaal yani aanan cidna lagu soo dhaweyn xafiiskiisana, yani u fiirso macnaha. Kow, labo, funaanada uu wato oo tii dhaxanta ah oo markaa yacnihi ayadan munaasib aan ahayn. Saddex, lugta intuu isaartay si saa u aadiyay, taasoo xishmad darro ah oo disrespect ay dhahaan. Afar, iguma socda hadalkaada camal, telefonaa la haystaa. Marka waxaa laleeyahay Israa'iil waxay maraysaa, gaar ahaan Netanyahu wuxuu marayaa in saaxiibadiisa xataa inay markabkii intay ka degaan iska dhaafe ay ihaaneystaan, ay kobta intay ku aadiyaan kana mashquulaan asagoo hadlaya weliba. Waxay sida loo nacay say kula tahay? Falanqeyn badanaa ka socota arrintan. Koley asana hadli doonaa, waan arkaynaa wixii soo kordha. Intaasaan kusoo koobay. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.